Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Ku dhowaad 30kii sano ee lasoo dhaafay, geediga dib u ambaqaadidda nidaamka tacliinta dalka ee la burburay dhiciddii dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ayaa marbageed soo harsanayay, ilaa markii dambe ay hadda magaalooyinka waaweyn ee dalka ay ka dhismaan boqolaal dugsiyo sare ah iyo daraasiin jaamacado ah. Haddaba waa sidee xaaladda waxbarashada Soomaaliya ee xilligan? Maxayse yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee ku horgudban? Waa mawduuca aan kusoo qaadan doono barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee toddobaadkan. Waxaa marti igu ah Doctor Cali Sheekh Axmed Abuubakar oo ka mid ah aqoon-yahankii doorka weyn ka soo ciyaaray baraarugii waxbarashada dalka wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa asaasayaashii Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Doctor Cali hadda waxa uu madax u yahay hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Afrika ee fadhigeedu yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Doctor Cali, soo dhowow. Mawduuca oo xiise leh aadna u ballaaran dartii ayaan jeclahay inaan dhegeystayaasha siiyo fursadda ugu badan. Dhegeystaha ugu horreeya ayaan jeclahay inaan soo dhoweeyo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, waxaan joogaa magaalada Garowe. Aad baan u mahad celinaya doctoorka barnaamijka qiimaha leh, sidoo kale wariyaha idaadihinaya barnaamijka. Su-aal ayaan weydiinaya, waxaana leedahay sida tan: kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii Soomaaliya ama burburkii uu dhacay, yay dusha kaga dhacday culeyskii waxbarashadu lahayd? Yaase u istaagay? Sideese loo maareeyey hawshaasi?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal, jazaaka Allahu khayran. Waa furso aad u wanaagsan. Taban waa 1991-kii markii burburka hore dhacay, tacliintu waxay lamid ahayd meelihii kale ee dowladdu ay gacanta ku haysay, sida bunuugta oo kale, ciidamada oo kale, yani wax kasta oo dowladnimada sal u ah wuu burburay. Taban waxaa sanadii koowaad iyo tii labaad ee burburka uu socday oo 91-kii, 92-kii, run ahaan shacabku wareer xoog leh ayaa ku jiray oo wax walba dowlad in laga suga ayay ahayd. Taas marka dadka in badan markaa tacliinta la soo qaado waxay dhahayeen dowladdii baa soo noqon doonta oo iyada ayaa fulinaysa. Laakiin waxoogaa markii la joogay caqligaas uu soo bedelayay automatically. Marka waxaa timid in aan dowladda waxba laga sugin oo dadku ay goostaan inay iyagu la qabsadaan. Iskuulaadka markii la furaayey gobolla ayaa laga furay, magaalooyinka qaarkood baa laga furay markii ugu horreysay. In yar in yarna marka wuu u baahayeyoo run ahaan dhowr iyo tobankii sane ugu horreysay oo run ahaan shacabku uu keligii ahaayoo markaas system kaalmaynaya markaa ma jirin, laakiin si fiican bay shacabku ula qabsadeen. Culayskaasi marka wuxuu ku dhacay dadweynihii, mas-uuliyaddana waxaa qaatay bulshada ayaa qaadatay. Waalidkii ayaa wuxuu dareemay in ilmihiisa ay waajib ka saaran yahay, macallimiintii oo voluntary ku dhigaysayna iyaguna way dareemeen. Sidaasay marka tacliintu ay ku bilaabatay ilaa ay ka soo gaadhay heer run ahaan laysla fahmo dawla inaynan hadday imaanaya haddayna imaanayn inaan la sugin. Waagay timaadana ahlan wasahlan, waa lasoo dhaweynayaa, laakiin inta ka horreysa in wax la qabsado. Oo markaas waxaan nin saaxiib aan nahay, khayrlaha siiye, wuxuu ku celelin jiray xabadda canjeerada ah ha la kala gooyo oo nusna macallinka ha la siiyo, nusna carruurta ha la siiyo. Yani waxaa laga wadaa dhaqaalaha aad u liitay, yani ha la qaybsa dhaqaalaha. Saa daraaddeed meeshii dawla la sugi lahaa sidaas ayay noqotay. Barnaamijka marka si fiican ayaa gacanta loogu qabtay. Sidaas ayaa marka waxay ku soo urursantay run ahaan in si qurux badan ay dadku ay qayb uga noqdaan hawshii ay qabsanayeen oo iskuulaad badan lagu furay. Dadku iyagaa marka dhabarka saartay. Hadday kaalmo banaanka ka imaanayeenna mararka qaarkood cunto la keena iyo way jirtay, waxyaala yar yar ahayd. Laakiin runta marka la yidhaahdo boqolaal milyuun oo dollar waxa dhabarka u ritay waa waalidka iyo dadka akhyaarta ahee kale ee kaalmaynayay dadka dhibaatada hayso. Marka culaysku dadkaas ayuu ku dhacay. Dhibaatada lama wada xalinin oo waan ogsoonahay, laakiin intii wax baranaysay haddii laga soo qaado inay 20% ilaa 30 soo gaadheen, dadkaas oo yarayn marka oo boqolaal kun ah, waxaa culayskaas xaliyey waa dadkii waalidka ahaa iyo qaraabadii iyo saaxiibadii oo iswada kaalmaysay, iyo runta marka la yidhahdo ururada bulshada oo iyaguna qayb muhiima meesha ka ahaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Doctor Cali. Dhegeystaha xiga ayaan jeclahay inaan uga sii gudbo.
Magacaygu waxaa Waxareed Maxamuud, joogta Muqdisho. Waxaan rabaa doctoorka inaan weydiiyo hal su-aal, taasoo ah: maxay ahaayeen caqabadihii ugu waaweynaa ee ka horyimid intay ku guda jireen marxaladaas? Sideese bulshadu ula falgashay culayskaas? Mahadsanidin.
Xaawo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Gabadheeda Xaawo ay ku mahadsan tahay. Run ahaan caqabaduhu way badnaayeen. Kow, waxaa number one ka ahaa tacliin xoog leh oyna dowladdii wadin suuragal ma aha caqliga Soomaaliga ah. Taas ayaa ku jirta, leanna dowladdeenu markii xorriyada la qaadatay, innagoon run ahaan dhaqaalo weyn lahayn ayaa wax walba dhabarka u ridatay. Oo waxaan isleeyahay tarbiyadaas inagu tagtay oo ku saabsanayd wax walba dowlaha laga sugo, oo ahayd aan maalla hasheena maandeeq ku salaysnayd, waxay keentay dhib weyn bay keentay oo dadku inay dhahaan dowlad keliya wax qaban karta. Qodobka horta ugu muhiimsan qodobkaas ayuu ahaa. Cabsida waxaa qayb ka mid ahayd dadkan aan annaga markii aan ururada bulshada annagoo ah aan dadaalaynay oo in dadka wax la bari karaan rumaysnayn. Marka dadka loo sheego waxay u haysteen inaynan naga dhab ahayn oonaan kari karin hawshaasna. Waxay ahayd qayb, waxay ahayd halisa. Daban magaalooyinka waaweyn caqabaadka waxaa ka mid ahaa securityga oo ilmaha inuu guriga ka baxo mararka qaarkood. Magaalooyinka dagaalku ka socda ee waaweyn oo kale, carruurta inay guryaha ka baxaan baaba khatar ahayd. Carruurta marka in dadka loo aaminaaba waxay ahayd dhibaato aad u weyn. Caqabaadka markaa jiray run ahaan ayay ahaayeen. Caqabaadkaas kale waxaa ka mid ahaa dadku faqri xoog badan inuu jiray oo xoola la'aan ay jirtay, oo haddii mathalan $2, $3 ilmaha lagu inuu bixiyo si macallinka wuxuun loo siiyo, lacagtaas in la helo ayaa aad iyo aad u cuslaydba marxaladaas markaa sidaas loo fiiriyo. Waxaasoo dhan marka laysku daro, caqabaad waxaa ka mid ahaa dadkii waxbartay siday u badnaayeen inay banaanka aadeen oo Yurub iyo America iyo Australia loo dhoofay, oo inta soo hadhay ay in yar ahayd. Magaalo walba dadkii ugu fiicnaa ee waxbarashada ka shaqayn lahaa banaanka run ahaan ayay aadeen, ama ha ahaata marxaladaas iskuulaadka ama markii dambe jaamacaadka la furay oo macalimiintii oo yar, iyaduna waxay ahayd dhibaato aad iyo aad u weyn. Laakiin haddana waxaasoo dhan run ahaan xal ama badankoodaba aan dhaho xal baa loo helayoo kolkii annaga carruurtanada mathalan aan geyno, ilmihii markii uniform loo xidhay, iskuulaadkii markay soo bateen, carruurtii ayaa waxay sameeyeen culays, waxay ku noqdeen waalidkii pressure oo ilmuhu uu leeyahay waa kan jiiraankanagii iskuulku aado, annaga waa inaan iskuulka aado. Sidaasaa marka caqabadaas qayb ka mid ah run ahaan lagu xaliyey. Marka caqabadaha ugu waaweynaa run ahaan kuwaas ahay. Daban caqabad kale ayaa jirtay oo ku saabsan dadka warlordska ahaa loo yaqaanay, oo marnaba iyagu aan ogolayn in iskuulaadka wax lagu dhigo, oo kolkii aan iskuul weydiisano ay dhihi jireen dadkii mujaahidiinta iyaga u dagaalami lahaa. Waxay ka wadaan mujaahidiin dadkii iyaga u dagaalami lahaa in la xaraynaayo oo dagaalka loo diidaayo. Waxay u arkayeen in meesha iyagu u socdeen iyo waxbarashadu ay iska hor imaanayaan ayay u socdeen, leanna waxbarashadu run ahaan dadka ugu badan ayay galaasyo u furaysay oo nabad looga sheekaynayey.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Cali. Waxaan filayaa Xaawo inay heshay jawaabtii ay kaga baahnayd su-aashii ay ku weydiisay. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oo aad kala socotaan laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa Washington. Barnaamijka mawduuca maantana waxa uu ku saabsan yahay waxbarashada xilligan ee Soomaaliya, iyadoo uu marti inoogu yahay Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar. Dhegeystaha xiga ayaan jeclahay in aan fursaddiisa siiyo oo aan soo dhoweeyo. Walaal, soo dhowow adiga oo ku bilaabaya magacaada iyo halka aad ku sugan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu VOA, waa idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa martida barnaamijka, Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar. Doctoorka waxaan weydiinayaa su-aal ku saabsan mawduuca oo ah waxbarashadu kaalin ma ku lahayd nabadeynta bulshada, dib u dhiska dowladda iyo kobcinta dhaqaalaha? Waa mahadsantii VOA.
Dhegeyste, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Waxaan isleeyahay marka loo yimaado waxbarasho iyo walaalkeen su-aashiisa ku saabsan nabadaynta wax ma ku leedahay iyo dib u dhiska dalka, waxaan isleeyahay kolkii run ahaan dadkii sagaashameeyadii bilowgeedii ilaa 10kii sane u horreysay oo Carta ka horreysay, marka sidaas loo fiiriyo magaalooyin badan oo dalkeenna ah dagaal ayaa run ahaan asal u ahaa. Dagaalkaasina aad buu u weynaa, way kala dudunaayeen, laakiin dadka maaragtay ama shiftada loo yaqaano ama jixida ama mooryaanta ama jiiftada yani way ku bannaan magaalooyinka, gobollada dabcan way kala dudunaayeen. Markii aan u fiirino run ahaan waxbarashadu dowrka nabadda ay ku leedahay, number one, dadku way isdileen, waa run, wax la isku dilay aad looma yaqaano. Dadka guryaha magaalooyinka madaafiic baa lala dhacay, nasiib darro, dhimasho iyo dhaawacba marka waa jiraa. Generationkii ama jiilkii markaa dhalinyarada ahaa iyo kuwii markaa dhashay intuba marka.
Waxay ku soo koreen jawgaasay ku soo koreen. Waxbarashadu marka qaybta ugu muhiimsan nabadda ka qaadatay, jiilkii aabbahood isdilay iyo awoyaalkood iyo dadkoodii ay isdilay ayay galaas isugu keentay. Markaasaa qur'aan loo aqriyey oo waa loo heesay oo waa loo gebiyey oo waa laga farxiyey oo saf baa subaxdii la geliyey. Banooni bay wada ciyaareen, imtixaan bay wada galeen, shaah bay wada cabbaayeen, way isku faraxsanaayeen. Yani adigoo og dadkani inuu ahaa dadkii aabbayogood isku dileen magaalooyinka waaweyn, ayaa haddana sidaas ay ula soo koreen. Intaa marka laga soo gudbo, run ahaan magaalooyinka waaweyn sida hadda mathalan Muqdisho oo kale, magaalo walba dabcan waxa la yidhaha green zone oo meel oo laba nin isku dili ama saddex isku dili baa yaa ka samaysay magaalooyinka waaweyn badankooda. Meelaha iyaga ana kolkii iskuulaadka la furay in laysaga tallaabo, si dabiici laysaga tallaabo, waxbarashada ayaa sal ahayd. Nabadda marka qaybta ugu muhiimsan bay ka mid ahayd. Yani waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid a nin professorka ahaan jiray jaamacaddii dalka, jaamacadda ummadda ka ahaan jiray, in uusan marna yeeli jirin xaafaduu degan xaafad kale u tallaabo. Run ahaan maalin baa marka professorka waxaan ku qanciyey inuu aniga i raaco oo xaafadda kale aan tagno. Dhowr maalmood ba igu qaatay. Ugu dambaystiina xaafadii kale markaa nimid, Ilaahu naxariistee, wuxuu yidhi: "Ma u malaynaynin xaafadan in la imaan karo, haddaan imaadana waxaan u haysay in la igu dilaayu," yidhi. Saa daraaddeed fiiri, dadka iyagoon run ahaan qabaa'ilka qabiilo qabiilo lacolo runta ma jirto, niman dan yarlaa dadka isku dili jiray. Saa daraaddeed iskuulaadka iyo waxbarashadu waxay xallisay in xuduudka laysaga tallaabo. Profesorkii markaa sidaa ahaa, xaafadii qabiilkiisu deganaa ee Muqdisho intuu ka soo tegey ayuu xaafadii kale macallin ka noqday. Markaasuu wuxuu ka noqday macallimiinta loogu jecel yahay buu noqday. Markaasuu marka ka sheekayn jiray. Arrintaa waxay tusinaysaa marka waxbarashadu qaybta ay ka tahay nabadda waa qayb muhiim ah. Daban dibudhiska waxay ka mid noqotay boqolaal kun oo ilmood markay secondary ka baxeen, reerahoodii bay horta ku filaadeen, sharikaadkiiba ka shaqeeyeen, jaamacaadka markay ka baxeenna iskaba sidaa. Saa daraaddeed dhaqaalaha dalka qayb bay ka yihiin. Waxay qayb ka yihiin oo kale dibudhiska dowladda oo markay tacliintu xoogeysatay, warlordskii dhibaatada ahaa ee hubka wadan jiray, hubkii waxaa yaraaday dhalinyaradu qaadi jirtay. Adigu magaalada Muqdisho markii 50,000, 60,000, 100,000 oo ruux ay mathalan ay iskuul aadayso, dadkii hubka dadka u dhiibi jiray hubkii wuxuu qaaday mararka qaarkood aakhirkii waaye. Waa sidaas waaye. Dowlad dhiskuna meeshu ka soo bilowday waa waxbarashadaas iyo bulshada, ururada bulshada oo run ahaan dadkii isfahamsiisay, iyo ugu dambaystii warlordskii oo dadkii ay dilaayeen hubka dadkii u qaadayey ku qancin kari waayey inay dagaalkan faa'iide ka helayaan. Saa daraaddeed baa dowladdana halkaa laga aado. Carta meesha ka timidna runta marka la yidhaahdo meeshaas ayay ahayd. Markaad tagto meel walba oo tacliintu ka hirgashayna, waxaa yaraanayay isdilka iyo isnaca wuu yaraanayay. Saa daraaddeed tacliintu qayb muhiima waxay ka ahayd dib u dhiska dalka oo dhan, nabadaynta, dhaqaalaha, isjacaylka iyo waxaasoo dhan bay qayb muhiima ay ka ahayd. Dhegaysta, waxaa weye aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adiguna waa mahadsan tahay, Doctor Cali, waqtigaada qaaliga ah. Dhegeystaha kale ayaan jeclahay inaan uga sii gudbo.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Axmed oo loo yaqaano Jubba. Waxaan idinkala soo hadlaya magaalada Muqdisho. Doctoorka wuu ku mahadsan yahay fariintiisii iyo codkiisii, warbixintiisii, warkiisu si fiican oo dhegeysanaynay. Waxaan rabay keliya inaan weydiiyo oon kusoo koobo, Nuurow, hal su-aal inuu doctoorka na fahansiiyo, iiga jawaabo, iyadoo aan ka warqabno dhowaan in natiijadii waxbarashadana ay soo baxday. Doctoorka waxaan rabaa inaan weydiiyo, doctore, kaalinta waxbarashada ee dowladdu maxay tahay? Maxaan ku qeexi karnaa ama maxaan ku sheegi karnaa ama maxay tahay? Inaad bal su-aashaas iga shaafiso oo aad iiga jawaabto ayaan doonayaa. Waana salaamanta, Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, Allah ku xafido. Nuur, aadna waa salaamanta saaxib, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaka Allahu khayran. Waa su-aal aad muhiim u ah run ahaan. Daban innaga dowladdeena federaalka iyo dowladaha gobollada ka dhisan hadda dowr waxbarashada way ku leeyihiin, laakiin waxaa laga hadlayaa dowrkay ku leeyihiin waa dowrkee? Meeshii laga rabay miyaa, miyo ka hooseysaa, ma maasha Allah miyo ka sarreysaa? Kulli marka la isku daro waxaan ogaanaynaa, fiiri, tacliintan bulshaa soo dhistay, bulshadaa soo dhistay, dadaalkii soo bixisay run ahaan dadaal aad u weyn buu ahaa.
Welina xoogga ugu weyn runta marka la yidhaahdo bulshada ayaa wada. Haddii mathalan la yidhaahdo hadda dowladda federaalka ah oo kale, hadda mathalan iskuulaadka ay gacanta ku hayso waa iskuulaad aad u yar, iskuulaad aad u yar waaye. Ha kala badnaadeen, waxaa dhigta gobollada qaarkood inay waxoogaa ay kor yar jiraan baa iska suuragala, sida hadda Puntland oo kale, sida hadda mathalan Somaliland oo kale, oo tacliinta systemka meesha ka dhisan inuu isagu kaga fiican yahay inta kale waa suuragal. Laakiin marka loo yimaado run ahaan federaalka iyo gobollada kale, marka loo yimaado dowladda roolka ay ku leedahay ama kaalinta ay ku leedahay ma weyna. Yani haddaan hadda kasoo qaadno 700, 800 oo iskuul, 900 oo iskuul wax ku dhow inay magaalada Muqdisho mathalan maanta ka furan yihiin, haddii sidaas la yidhaahdo, waxaan isleeyahay dowladdu dhowr iyo 20 iskuul ayay gacanta ku haysaa. Waad dareemi kartaa marka gobolladuna dabcan intaa way kasii hooseeyaan marka la yidhaahdo. Idan bulshada ayaa tacliinta gacanta ku haysa. Inay marka dowladdu wax un gacanta ku hayso rajo abuur bay leedahay yani gobollada, laakiin waa rajo dowladdu inay wax gacanta ku hayso. Mathalan jaamacaadka dalka ka jira al asal waxaa weye waa jaamacaad bulshada sii jiray. Hadda jaamacaddii ummadda ayaa hadda dhowr sano ka hor la furay. Waa waxa hadda dowladdu ugu yaraan uun qayb kamid ay gacanta ku hayso. Dadku lacag way bixiyaan, ha ka yaraataba inta kale, laakiin haddana waa wax gacanta lagu hayo. Yani waxaad marka meesha ka muuqataa kuhaynta dowladda, kuhaynta ay gacanta ku haysa waxbarashada ma weyna, aad buu u yaryahay ilaa hadda. Tacliinta marka waxaa weeye xooggeeda bulshadii soo dhistay ayaa gacanta ku haysa. Dowrka dowladda marka laga rabay run ahaan waxaan isleeyahay oo muhiimka ahaan lahaa dib u tayeynta waxbarashada ayay ahaan lahayd inay xoog saarto. Oo fiiri, waxbarashada inta laisla fahmo gobollada oo dhan, dowladaha gobollada ka dhisan oo kaliya federaalku intay isla fahmaan in dib u tayeynta iyo ka warqabka xoog la saaro, oo yani waxyaalaha caqabaadka ahoo faraha badan way badan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay taana xooggii la rabay dowladdu ma saarin. Waa loo curdaari karaa, waxaan dhihi karaa weli yani systemka dowladda aan dhammaystirnayn. Yani waxaa dhihi karta in la yidhaahdo waxba yaan la canaananin oo waxba yaan, laakiin waxaan ka wadnaa tacliintu sidii bulshadu gacanta ugu haysa badankeediiba ugu haysaa. Bilow yar oo dowladnimaa jirta, mana u malaynayo muddo dheer yani inay dowlad Soomaaliya ay hadda tacliinta iyadu waxay ku bixisay ay helayso. Kaalmadiiroo bannaan ka imaana nina hadda xamaas weyn caalamka looma hayo in hadda tacliintaada cid ku dhiso. Saa daraaddeed bulshada iyo dowladda in la isku dhiso, imtixaanaadkan iyo waxaan oo dhanna laga heshiiyo, dowladda dadkoo isku duuban in laga tashado qaabka dowrka dowladdu ay yeelanayso iyo dowrka ay bulshadu yeelanayso, in inta la isku qabto sidaas tacliinta loo toosiyo ayay u baahan tahay. Su-aashaadan aad baad ugu mahadsantahay walaal.
Waa tahay, waa mahadsantahay Doctor Cali. Dhegeystaha ugu dambeeya ayaan jeclahay in aan fursaddiisa siiyo. Soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Xaawo Axmed Maxamed oo joogta magaalada Qardho. Waxaan weydiinayaa Doctor Cali, maanta maxaa caqabado horyaala waxbarashada? Sideese looga gudbi karaa caqabadahaas ama hadday jiraanba see looga gudbi karaa? Waad salaamantihiin VOA.
Xawo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay su-aashaas magaalada Qardho ka timid. Run ahaan caqabadaha aad bay u badan yihiin. Daban innaga waad og tahay oo waxbarashadeenna siba usoo dhisantay. Intii uun hadda ka horreysayna waxaa weeye bulshada ruux walba waxay la tahay buu soo sameeyey, oo ruux la kontarooli jiray oo moog tahay waxaana dhig waxaana ha dhigina ma uusan jirin. Waan ogsoonnahay caqabadaha marka waaweyn ee meesha ku jira. Haddii number one laga soo qaado, qodobka koowaad haddii laga soo qaado caqabadaha, wuxuu noqonayaa intii 30kii sane hadda soo dhaafnay oo burburka uu jiray, bilowgii burburka laga soo bilaabo ilaa hadda, waxaa jiray afaf wax lagu baranayay oo af Carabiga iyo af Ingiriiska iyo af Soomaaliga oo meesha ugu yar ahaa 30kaa sano ayaa wax lagu soo baranayay, isagii oo marka aan weli la xallinin. Oo fiiri, afafkaa wax lagu kala baranayay aan xal saxa laga gaarin oo niqaash laga dood laga samaynin ayaa maaragtay waxaa gobollada qaarkood ama dowladda centraalka markii imtixaanaadkii aan sanooyinkaan soo dhaafnay 2 sano ka hor iyo meelahaas ayaa waxaa la soo rogay In Af Soomaali imtixaan lagu qaado daban waxay ku ahayd wax lama filaana oo yaab leh. Arday Ingiriis wax ku soo bartay ama Carabi wax ku soo bartay in Af Soomaali lagu imtixaano wax la yaab leh ahayd. Maxaa yidhi Af Soomaali inuu wax ku soo barto ayay ahayd. Af Soomaaligu waa af jira, laakiin haddana moogtahay muddo dheer, run ahaan muddo yar baa laga shaqeeyey. Kolkii dowladdii ay tabar gaartay sideetameeyadiina hoos buu usii socday. Saa daraaddeed dhib xoog laa meeshaas run ahaan ka dhacay. Marka waa caqabo weyn waaye oon isleeyahay ilaa haddana raadkeedii wuu sii jiraa, dhibaatadeediina way sii jirtaa. Daban qodobka labaad waxaa weeye waa manhajka oo innaga dalkeenna fiiri dhibaatada jirtaa. Weligii manhaj rasmi ah oo Soomaaliya intay qortay ku guulaysatay oy ka wada qayb galeen dadka waxbartay iyo waalidka iyo dowladda oo madaxda dalka ay ka wada qayb galeen oo dood cilmiyeysan laga sameeyey oo baarlamaanka la mariyey oo golaha wasaarada la mariyey, dalkeenna ma soo marin. Xataa af Soomaaliga markii la qoray toddobaatameyadii, afka Soomaaliga wuxuu ka mid ahaa keliya waa lasoo tarjamay, wixii jira unbaa la tarjamay, automatically iskuulaadka unbaa yaa lagu qariray. Ee ma ahayn manhaj inagu intaan dadaal gelinay aan inagu samaysanay oo kelimaadkiisa iyo wixiisa iyo danta laga leeyahay iyo carruurteenna ugu dambaysa waxaan rabno inay inaga dhaxlaan fikir la wadageliyey ma ahayn. Qodobkaasna waa qodob ilaa hadda dhibtiis uu joogo. Daban markay dowladdu bururtana wuu sii fool xumaaday oo tobanaan manhaj baa iskuul kasta kitaabkuu helay ayuu dhigay, hadduu Ingiriis ku dhigaayo iyo hadduu Carabi ku dhigaayo, haddii Yurub laga keeni, haddii laga keeni jiiraankeenna Kenya oo kale, iyo haddii laga keenaayo meelo kaleba. Intaas oo manhaj marka ayaa dalka ka jira, ilaa haddana way sii jireen. Waxay marka u baahan tahay in la mideeyo manaahijtaas. Hal tallaabaha dowladdu qaado af Soomaaliha laga dhigaa layidhi, laakiin weli luuqada tacliinteenna iyo manhajkeenna fikir aan heshiis ku nahay ma aha. Daban qaybta qodobka laba saddexaad haddii aan fiiriyo, kolka lasoo dhaafo luuqooyinka badan iyo manhajka, waxa weeye environmentiga ama bay'ada wax lagu baranayo. Iskuulaadka waad ogtihiin badankooda way dumeen, dibna wuxu dhisay oo weyn ma jiro. Waxa la wixii meeshii qolkii wax lagu dhigi karaa lagu dhigaa. Saa daraaddeed carruurtu bay'adii ay wax ku baran lahaayeen uma habaysna. Marka nafsad ahaan iyo meesha ku ciyaari lahaayeen ma habaysna iyaduna. Taasina waa qodob aad iyo aad tacliinta dhaawac uga aweeye. Waxaa qodobka aan isleeyahay afraad, macallimiinta, tababarka macallimiinta. Dowladdu dabcan macallimiinta waa la tababari jiray adduunka dhanna, macallinka in la dhisaa asala. Caqabadaha jira mid ka mid ah waa dulmiga bulshada ka jira, eexda iyo ruuxan dulmi in shaqa lagu siiyo, oo meeshii tartan la gelin lahaa aan tartan la gelinin. Tartan lama gelinaaye, ruux baa shaqa layskas inta gacanta la qabtaa shaqa la siin, ku isaga ka musawo sareena wuu waayi. Labadii marka midna wadani ma noqonayo. Maxaa le midna wuxuu ogyahay in gardarre wax lagu siiyey isagoon mudanin, midna wuxuu ogyahay in gardarre wax loogu diiday isagoo mutay. Labadoodba marka adigana midna dalkuma dhisaayo. Waxaa weye dadka in shaqo kastoo soo baxda la tartansiiyo oo ruuxii hela uun la siiyo. Run ahaan waxyaalaha innaga dabcan caqabadaha waaweyn waxaa ka mid ah inaynan tacliintu inaysan inoo ahayn security, amni inaysan u arkin tacliinta. Tacliintu waxay la mid tahay xuduudda la ilaalinayo. Haddii marka tacliinta la dhihi waayo amniga iyo securityga iyo dadka nabadgelyadiisa, dalka nabadgelyadiisa qayb muhiima ka tahay. Tacliinta haddaan u fahmi weyno dalka nabadgelyadiisana qayb muhiima inayna ka ahayn, inay ka tahay haddaan u fahmi weyno, meesha ceeb weyn baa ka soo baxaysa. Macallinka iyo iskuulka wuxuu ka muhiimsan yahay wax walba. Maxaa jira wadaninimada iyo diinta iyo waxoo dhan isaga ayaa maaragtay maamulaya. Saas daraaddeed waxaa weeye caqabadahaasoo dhan way jiraan. See looga baxayaa way su-aashu marka. Caqabadahaas waxaa laga bixi karaa dawla Soomaaliya iyo kuwa gobollada iyo federaalka kulli waa isku mid. Ilmahaas waalidka dhalay lafdhabar buu ka yahay manhajka. Macallinka waxu dhigaaya isagana lafdhabar buu ka yahay. Brofesorada musawaha leh lafdhabar bay ka yihiin. Culimaa'udiinka oo ugu yaraan fiqigan iyo diinteenna ku takhasus marka waa loo dhan yahay. Haddii marka barnaamijkaas qaabka wax loo baran iyo tayaynta macallinka aan xoog la saarin, inagoo ka tashanay haddaan xoog la saarin.
Oo manhaj aan ka tashanay aan la samaynin, macallin tayala ma soo baxaayo. Waxaan qabaa marka waxaa haddii aan laysla wada qabanin, caqabadaha lama xallin karo. Laakiin ummaddu markay wax isku darsato oo caqliga laysku darsado ayaa manhaj la dejiyaa. Sidaasaa marka fiir caqabadaha faraha badan run ahaan lagaga gudbi karaa. Waxaana marka isleeyahay jaanisna waan haysanaa, dowladeenna inoo dhismaysa iyo kuwa gobollada inoo dhismaaya fursa way haystaan, laakiin wasaaradda tacliinta amar iyaga ka soo fulay tacliin laguma hormariyo. Tacliin waxaa lagu hormariyaa caqliga dadka mutacalimiinta ah iyo waalidka ilmaha ka soo baxay. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa su-aashaas gabadheeda ay keentay, waana su-aal aad iyo aad munaasab u ah. Mahadsanid.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cali Sheekh Axmed Abuubakar oo ka mid ah aqoon-yahanadii doorka weyn ka soo ciyaaray baraarugii waxbarashada dalka wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa aasaasayaashii Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Doctor Cali hadda wuxuu madax u yahay hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Afrika ee fadhigeedu yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan dhegeystayaashii nagala qayb galay barnaamijka.